Xisaabtami karnaa. Su'aal kale.
Kalana ku weydiinaya caqli.
Su'aal qabaaye Liibaanow, waxaan ku weydiinayaa markuu Kulmiye Udub ka adkaaday, meel qura qof Udub ka sii shaqaynaya muu joogin, markiiba way wada bedeleen. Sidaad u aragtaa maanta dowladdii dhammaaneen dooranay ee xisbiga Wadani, meel kasta Kulmiyaa haysta, kan Ceerigaabaa haysta waa Kulmiye, ka wakaaladii biyaha haysta waa Kulmiye, ka Cadaada jooga waa Kulmiye, ka Dacarbudhuq jooga waa Kulmiye, ka Xagal jooga waa Kulmiye.
Maxkamadda iyo xeer ilaalinta ku dar, maxkamadaha iyo xeer ilaalinta.
Haa, bal ka war me maxkamadda haa maca maxkamadda ku dar. Bal sidaad u aragtaa haddii xitaa qabaayil ku dhisanay ninkan Kulmiye u shaqaynaya in la tuuro oo mid kaloo in adeer ku rumo oo Wadaniya la keeno? Iminka dowladda dhaniba waa dowlad suugan oo Kulmiye iyo Wadan waa isbahaysi, dowlad isbahaysi ku dhisan. Iminka waxa lagu leeyahay bari saabkii dhammaaye Ceerigaaba waa Kulmiye, kii wakaaladda biyaha haysta waa Kulmiye, kii Sheekh fadhiyey waa Kulmiye, kii Xagal fadhiyey waa Kulmiye, kii Samawanaag fadhiyey waa Kulmiye. Bal dee dowladdan isxambaarsan, labada xusbiye isxambaarsane, ila waxaan maqli jirnay dowladaha baarlamaanku soo doortay ra'iisul wasaareyaasha ayaa waxaan maqli jirnay waa dowlad wadaaga, laba xusbi baa isku biiray. Bal dowladdan sidaad u aragtaa waxaan oo Kulmiye iyo Wadani, waxaan dowladdan iswada xambaarsan ee wasiirka arrimaha gudaha aan waxba soo dhisayn?
Aan intaa yar idiin sharaxo. Markii aad reer Kulmiye Wadani ahaydeen, ee qabiil walba ahaydeen, ee Habar Awal lahaydeen, ee Habar Jeclo lahaydeen, ee Garxajis lahaydeen, ee cid walba lahaydeen, ee qurba joog lahaydeen, maalin aan haystay miyaa garanaysaa oon lahaa Jaamaca ninkii isbeddelka duway baa tahay. Isbeddel waxa weeye from Borama to Ceerigaabo qabiil walba Somaliland raba xilal bay kala hayeen, positionay hayeen. Habeenkii annagoo guriga fadhina, malaha hadalku dadka ilduuf buu ku dhaafayay, jinaragna waan iska ahay oo waan horqayliyahay. Erey baan life ka yidhi, waan idhi anoo Hargeysa jooga waan lay xidhinba. Waa maalinka lahaa markaan ergada noo qaadaniyo Jaamac waa ninkii isbeddelka duway baa tay baan idhi ee yidhi aan wada shaqaysano. Qoladii hore baa la yidhi dadkiinnii shacbiga ahaana naga haya, inaguna aan wada shaqaysano. Ina daarad waxaa la yidhi lacagtii wakaaladda uun madaxtooyada keen, qof walba xilkaaga fadhi, lacagtii un keen. Meeshiiba lacag baa laga dhigay. Eeg, lacag ayaa laga dhigay. Heeg, odayguna warqad buga buu qore, wuxuu yidhi maaliyadda ku rida lacagaha meesha. Marka qofka gurigii yimina waxaa la yidhi intaana maaliyaddaad ku ridaysaa, intaana weeyaan, intaasaad cayimaysaa. Haddaba fiirso, marka waa la wada shaqaystay. Maalintii dhaweytole xisbiga Wadani gebigiisiba la eriyey, qabiil walu yeeyba, qof kasta oo dal iyo dibadba haya, oo dal iyo dibadba haya la dareeriyeyna. Iyadana waxaa la rabay in fresh lagu shubo oo dadkii hore ee shaqaysanaya la keeno. Marka qofkii Habarawala waxa u fadhiya qof Habarawala oo shalay tolo lagu diray uu la dagaalamayay. Berbere inbaa isla dagaalamaysay, Gabiile inbaa isla dagaalamaysay, Burco Boorame inbaa isla dagaalamaysay, Ceerigaabo inbaa isla dagaalamaysay. Intii de tartamaysay ee xisbinimo ku tartamaysay qabiil walba lahayd ayaa la yidhi intii sii fadhidee hore ee la dagaalamayeen haydiin fadhido. Intiina waxaa la yidhi lacagtii keena. Imikana intii sii hadheen xilal la siinin ayaa la yidhi naga dareeriya, dhiig cusub baa lagu shubayaa. Intii siday u xilal u sugayeenna waaba la wadeeriyey, xoogayo oo dhan dibaddaa la dareeriyey, dal iyo dibad. Maanta hal qof oo xisbiga Waddan xil u hayaa maba jiro. Haddaba fiirsada, Xirsina waxaa la yidhi dadkii doono, dadkii Kulmiye ee aan xilalka haynin doono, maxaa Cagaweyne, Farxaan, hebel kale, ina cidin baana soo gelaya. Eeg, marka meesha Muuse baa bedesheen ee aragti maydaan bedelin. Muuse unbaa la bedelay, aragti lama bedelin. Marka caa'iladaa u socotay lacag uruursi. Caa'iladuna waxay yidhaahdeen qofkan haraadan ee Habar Awale hadduu noo yimaado muxiim lama socdo, wuxuu leeyahay waan soo tabcaya, meel ii dhiiba. Laakiin kan dekeda fadhiya qoyani wuuna qoyey, inta kalena guriguu keenayaa oo inan yaro Abakar loogaa baa loo diraya. Waaba intaa. Qodobkaa ma fahanteen? Markaa isbeddelkaa duuday markaan leeyahay ninkii design gareyna Jaamac buu ahaa. Su'aal kale.
Kala caqli anaa ku weydiinaya horta marka horena waa ku salaamayaaye. Waxa weeyaan waxaan ku weydiinayaa markii aad u halgamaysay aan u halgamaysay xisbiga Wadani, waxaan filayaa inaynu ahayn raggii idaacadda ugu horreeyey kula furay baan anu ka mid ahaa. Tacabkaaga inaad mar keliya ato walaal ka boodo oo maanta aad maaragtay u dul qaadan kari weydo dhibaatooyinkii kugu dhacay, maxaa sababay?
Horta dee rag oo dhan waa la xidhaa, waxna kama boodin.
Anigu dee nin boodayba maan ahayn, nin la qaraacay oo jeel la geliyey oo la xidhay baana waxaana ragga way ku dhacdaa. Hadda u fiirso, laakiin de cadaalad darradaa dee diiday, oo waxaan diiday xigtaalaysiga, waxaan diiday dhalinyaro loo kala qabyaaladeynayo shaqadii, waxaan diiday xildhibaano loo kala qabyaaladeeyey, qandaraasyadii la kala qabyaaladeeyey, waxaan diiday boobka, waxaan diiday maamul xumada. Soo caadi maad fahmin? Waa intaas wey. Su-aal kale.
Liibano, waxaan ku weydiin lahaa xisbigan Wadani qolyahan muxuu ku falayaa xisbiga Kulmiye? Maruu yidhaha maayirkii waxaanu soo dhaweyneynaa Berbera, iyo maruu yidhaha maayiradii muxuu
Kiisii baa nacay, waana la eriyey. Markii dambe ay naceen oo la yidhi soo namaydaan nicin, haa, intaa xisbi kale la tegi laydeen xilkan, xilkii waa laydinka wada qaaday. Marka dal iyo dibadba waa la casilay wixii Wadani ahaa. Marka wuxuu ka faa'iidayay dadba ma hayo.
Marka Liibano, su-aashaa mid daba taal baan ku weydiinayaa: ma Garxajisunbaa mise waa dhammaan dadkiisa beero dee xusbi ahaantii baa la wadeeriyey?
Waa qabiil walba, waa wixii xisbiga hayo oo dhan waa la eriyey. Eri weeye, ilaa Boorama, ilaa Qurbajoog, ilaa dal, ilaa Habarawal, waa eri, waa la eriyey. Xilba looma hayo, waayo dadku way naceen, way dareereen. Su-aal kale. Marka u eg, waa la fikro. Ciro wuxuu yidhi dadkan intay naga yaacaan bay odhanayaan waxaan ku biiray Kulmiye, anigoo xogayihii awa kaa kaadhkaygii, anigoo xilkan haya waan iscasilay, waxaan ku biiray xisbiga Kaah. Eg, marka dadku inuu sii socdaa la ogaado, la dareeray. Marka way ka hordegeen wixiiba way baabiyeen.
Markaa ka hordegeen.
Wakaa filinka waa intaas un. Su-aal kale.
Waayo, sii daaya, su-aal qaba.
Caaqilka mid baa weydiinaya, nin waa ku su'aalabatay waa caaqilka.
Sii daa, Ridwaano.
Wuxuun baa weydiinaya caaqil, xukuumaddii hore inaan waxbaba ku darsanay, inaan codba ku darsanay, waa idiga ogaa sidaynu ugu mucaaradaynay, maxay ahaatee aynu weerarka ugu haynay. Tanoon imanka codna ku darsanay, reerkana ku midayno, lana soo baxnay, ma waxaadna leedahay daawadayaalnu aynu ka hano, waxba yaan la xisaabtamayn baad imankana leedahay, oo waxaynu ku ololeynay yaan la doonan?
Maya, dadku inay hadlaan weeye. Waanigan ka hadla waddada Odweyne, waaniga ka hadla, waaniga dhaliila, waaniga qabtaa. Weliba inta yare laydin qabtana qayladaydaa lagu qabtaa. Inta yare xile laydisiiya, maca ciidan ha noqoto, maca meele, qayladeedaa laydinku qabanaya. Mar haddii caaqilkii Garxajis dabadda ka taagayo ka qaylinayo, intii kalena dhegtay taagi doonaana, wax yagi mee bay odhan doonaan. Marka saanu qaylinayo waddada Odweyne uu keeni, hadduu kilomitir xataa dhiso inooga dari mayso. Salaxle xuun buu u qaban, laakiin intay qayla socoto xoolahaaga waad helaysaa. Laakiin hadduu ninku kugu xisaabtamaad meel u fadhido, waqtigaa dhammaanaya. Marka dee naag ninkeedii meel ku sugaysuun baa too bilaan u soo dirin. Su-aal kale. Laakiin rag way xisaabtamaan. Marka xisaabtamaan idin leey oo dhalinyaradu shira oo shaqada iyadii meeday dhaha, oo tacabka iyagii meeyay dhaha intay surursataan, oo waddada iyadii meeday dhaha, oo ciidanka iyagii meeday dhaha.
Anaa caaqil.
Su-aal kale.
Haa.
Anaa
Isagu kursi buu doonaya, wuu helay. Idinku maxaad doonayseen? Isagu lacag iyo kursi buu doonayay, business, intiina wuu helay. Adigu maxaad rabtay? Waxaad rabtay oo hadal. Anu waxaan rabay cadaalad baan rabay, waa anigaan u hadlaya, mana aamusayo.
Caaqil, anaa su'aal qaba aniga.
Dhaliishana ammaantii dhaliishana way sukeymay.
Qaba caaqil.
Shalay bay ka badnayd oo Isaaqoo dhan yeeryanayay.
Yara sugta horta, hadalkaa dhameeya.
Maanta waaba afar qof,
Ina dadku maxaa ka qaldan horta?
maanta waaba afar qofe. Waayo hadda soo gal Samir Laawo.
Sii daa albaabka.
Anaa su'aal qaba.
Sii daa.
Caaqil, afkii shalay aad Muuse ku caayaysan lahayd qandaraasuu qaata waa sidan. Dee mar labaad anigu markii horaad caaqil lawaasho raggii rinjigeynta walaaqeen baabuurta ciidanka indhaha kaga shubay baan hayne, ma mar labaad badasaan lawaasho.
Ay, anigu kuma waalin, anigu kuma waalin. Aniga waxqabadkaygu miyuud yar gal. Aniga waxqabadkaygu waa itusoo itaabsii. Ciidagaliya Habar Yoonis iyo Isxaaq idinkoo kale ah ayaan meel isugu kin keenay. Aniga waxqabadkaygu waa ceelka Burceed ka cabayso. Aniga waxqabadkaygu waa 35 85 dhalinyara oon master ka soo saaray oo qabiil iyo ardaa walba leh. Aniga waxqabadkaygu waa magaalada Salaxley generatorka kowda baxa ee kii Cigaal kuu yaalay. Aniga waxqabadkaygu waa islaamahan daaraha u dhisay, waa dadka xanuunsanaya ee ciyaalkan bannaanka ka tahriibiyey. Nin dadka lugooya maaha. Garxajis haddaan kursi u keenayna mabaad haynin, hadduu doqon noqday mabaad haynin. Saaka maqaaxi lagugu faani maayo. Ma wixii aan rabnay inay noqon waayeen caalamulqeyb anigu ma ihiin. Anaana ugu horreeyo ismaan nabin. Cadda gudaan noqon karaya anigu inaan oday nin reer gabdoona intaan keensado, aan biishado, cirrana aan ka dhoofo, afkaygana aan juuq idhaahdo. Intaa cirra iskumaanaan diidan uuna ii yeeli lah. Haddaan idhahda midaan biishaday sida cadda gude ii keen. Laakiin 36 ardaan oo idinkula hadlay inaan qabyaaladeeyoon seexdo oo aan baahidii taalla iyo reer miyigaan la soo hadleen booqday, inaan baahidii taalla ka seexdo waan diiday. Laakiin waan awooday sida cadda gude.
Boosku Cadde Guda taagnaana kaygaa ka sarreeyey Cirre hortiisa. Xaashaan libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Cadde Guda markuu Liibaan soo hadal qaada aamis baa lagu odhanayay. Badda Liibaan ha gelinay. Isagana weydiiya. Warinankayga hayga dhowaan buu ku yidhi oo saddex shan isku layna. Intuu ashkate u tegey saa la yidhi halka Liibaan hayga mare. Anigu waan awoodaan idinku idhi inaan biishada Ciro. Liibaan oo ma halkaasaad nagu waday? Liibaan halkuu idin keenay waa meel wanaagsan, waa madaxweyne. Mee haddaba madaxweynihii buu Liibaan yidhi dee. Meen madaxweynihii? Beri toolana halkaan tago anaa wax ka keenaya. Anoon xil haynin baan intaa idiin qabtaan idinku yidhi. Halkaan tagana nixnihiisa wax ka keenaya baana. Karti baan intaaba idinku keenay. Xildhibaan baa iga dhigteen. Qofka hal Garxajisa hal cod ii xisaabinaya waa kee? Baarlamaan ma noqon oo guurti ma noqon oo golo deegaan ma noqon. Xiniyahaygan intaa ku keenay haddaan xil qabto maxaan keenayaa? Bal maxaan keenayaa? Isaaq oo dhan baa ogda kartida Liibaan. Kartida Liibaan Isaaq baa og. Nin Isaaq iyo jamhuuriyadda iyo Garxajisba ka badan baana. Mana jira taariikhda Garxajis baan idinku yidhi. Cirriya Faysal ku daro. Intaan qabtay nin qabtay oo yaalloo sheegan kara oo isoo hor istaagi karaa. Caawa soo baadha. Waxaa la yidhaha hebel weeyaan. Walle iyo bille iyo tale inaan taariikhda Garxajis laga helaynin baan idinku yidhi. Taariikhda Garxajis laga heli maayaan idinku yidhi. Kanaanu ku haysanaa oonu leenahay waar annagaa intaa qabanaye sideed u keeni karaynin. Marka annaga hanagu dhaliilinaha waxaydan noogu dhaliilaynin anagu madaxweyneanu idinla doonaynin. Hadduu doqon idinka noqday uu inaga wada noqday de maxaa anagu ma caalamulqayb eeg haygu qabsanina dee Ilaahay ma ihiye darajaanan lahayna haysiinin anigu qulubta dadka ma akhriye. Su'aal kale.
Su'aal yaa qabaa?
Laba su'aalood qaban weydiin karaa?
Sida laki arrintu daynaader laki sida.
In salaamay horta caqilka adiga iyo dhammaan asxaabtaada. Liibaanna waan salaamay. Liibaan walaal, waxaan rabaa inaan laba su'aalood ku weydiiyo. Xisbiyada qaranka horta xisbigee taageersan tahay? Su'aashaasaan ku weydiinayaa haddaad mucaarid tahay. Midda labaad waxa kale su'aasha kale aan ku weydiinaya xitaa mucaaridadii hore ee qoriga lahayd ee xoogga lahayd ee qarandumisimada lahayd mucaaridad ka duwan ma la imanaysaa?
Inaad ero macaaridadaasi waxay dadka uga duwaneen 35 sano kursi meerag way ka kululayd.
Hay hadda tan soo socotaa ma ka duwanaanaysaa baan ku leeyahay.
Haddii wax yar dhegeyso, marka labada dhagood qofku wax ku dhegeysto afku waa mid, Ilaahayna laba dhagood buu siiyey, markaasaad i fahmaysaa. Macaaridada beelweynta Garxajis iyo taani wadnay 35 sano ayaanay jirin. Habarawa 12 sano Cigaal baa fadhiyey, toddobana Axmed Yuusuf Yaasiin baa fadhiyey, toddobana Muuse. Horta wixiinu waxay wax iyaga uga duwanay dee waa karaar jabteen. Annagu saaka waanu karaar jabnay, mar baanu ku karaar jabnay, Cabdi Khasaaraanu ku karaar jabnay, annagoo weliba wax qabadna haynin, carruurtayduna bannaanka u odhantay ayaanu karaar jabnay. Markaa waanu kululay. Adna waxaad mucaaradadaadu la wanaagsanay, Habar Jeclana way fuushay, Gadabuursana waa fuuray, Habar Walla waa fuushay, habartii dalka u weynaydna bannaankay taagnay. Marka maxaad u kululaateen oo dhan dheriga karka maxaa ka keena? Waa kulaylka. Waxaanu la kululayna saaka waa kaa barafaanu doorannay. Marka barafkaabana qaboojiyeyba Cabdiraxmaan Ciro, talaagad baanu doorannay, waanu ku dhexmarnoon iska soo yaacnay. Markaa su'aal kale.
Assalaamu calaykum.
Xisbiyada qaranka miyaad ku taageersatay, Liibaanow?
Anaa su'aal.
Ukaadi, su'aal baa hadhe, su'aal baa hadhe, ukaadi naader. Sida lakay sida walaal.
Su'aashii xisbiyada qaranka xisbigee taageersan tahay, Liibaanow?
Inaad gadaal baan ka soo sheegaya, waayo xisaab baa wax lagu taageeraa dee dadka la iskama jaboodo. Kii hore qabiil iyo Garxajisnimaan ku taageeree, kan dameyle qabiil baa maya dee marka xisaab buuggu suul iyo saxeex baan ka rabaa, dhalinyarada shaqadoodii, ciyaalka bannaanka tuban, darajadii ciidanka iyo waddooyinka dayacan.
Waa ka fiirsanaysa marka.
Waa intaa hadduu ii saxeexo dee markaasaan kuusoo sheegi, laakiin imika wadahadalladii baa socda.
Diyaar. Diyaar.
Waar asalaamu calaykum. Dhammaantiin waan idin salaamay.
Soo dhowow, soo dhowow dhagax.
Liibaano, waxaan ku weydiin lahaa su'aal.
Haar su'aasha anaa gelaysa maanta dhan baa hadlaysay.
Inaad musharax noqoto ma ku rajo inta golaha wakiilada soo shaqeydo?
Ha, abulkaal Mukhtaar de maanta dhan baa hadlaysay. Waar dhammaantiin
Mukhtaar mudka galnayo dhagax jabiyaan siisanaya, dhagax jabiyo sida inaad.
haa inaad waan salaamaya dhammaantiinba, adiga iyo asxaabtaada iyo Liiban baan idin salaamaya. Liiban oo inaad dee xisbiga waa soo hagantay, wax badanna waad soo qabatay. Markii aad waddanka timid anugu waxaan maqlay dee ninkaa Liibaan xil buu doonayey. Xilkiina waxaa la yidhi nin xilka uma qalantid. Cabdiraxmaan waxaanu maqli jirnay inuu oran jira magaalada saaye dadka caytamaaniga igu matalaan. Adna dee waxba ma dhaafin, ma garata. Cay iyo aflagaade iyo reer aad u geysatay wax looga jiray. Marka ma laga yaabaa inaad xilkii lagu diido, lagu yidhi uma qalantida, halkaa ka bax?
Caro markaa arrintaadu ka kacday xil ma laga yaabaa? Waayo lacag waad haysatay, markaa xildoon baad ahayd.
Horta Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waay su-aashaadi waa dhamaysatay. Cabdiraxmaan horta wuu ku mahadsanaa inuu yidhaahdo dadka ima matalaan, waayo caydu waaba aflagaado, cid in la caayaana waaba qalad. Aniguna taariikhda meelaan ku caytamay maba jirto, oo siyaasad mooyaane iyo xisaab iyo xilal mooyaane tanan maanta wado, laakiin maba caytamo.
Inaad reer madaxa ay jirto oo adigii YouTube weynu haynaa
Aan kuu dhameeya.
Galmudgal laga xajiyo inaad aragtaa waad sheegtaa
beeluhu ay
Su-aashaadi waa dhamaysatay.
inaad no.
Taas intaad keenta dadweynaha dhegaysiinaysaa, markaasaad dee dood ka dhiibi kartaa. Laakiin erey baa tiri, dee kaygii baan ka daba odhanaya, su-aal bay ahayde. Laakiin had ordo imika baxoo nagu soo noqo anigoo caytamaya keen, taasi waa taa. Ta labaad, dee Liibaan baa xil doonayey, dee xilkaba Muuse Biixi markaa xil baan isna ku haystay oo xilkiibuu ii diiday Muuse Biixi. Mar haddee aanad aaminsanayn aan Muuse Biixi xil ku haysto, Muuse xilkii ii diiday, madaxweyneyaasha dee xilal baan isku qabsanaa. Marka kii horena xil buu ii diiday, kana xil buu ii diiday. Eeg, waa caqli waalan oo aan shaqaynayn. Su-aal kale yaa qaba?
Waaye sii daaya, su-aal kala hayaa? Su-aal yaa qabaa?
Liibaano, ma ku rajo weynta inaad dii doorto inaad soo sharaxayso?
Ha Mukhtaar, sii daa. Mukhtaar, sii daa.
Rajo weynay inaan urur aan ku rajo weynay madaxweynaha dambe aan dhisayno inaan raaciyo arrinta ururnimada, inaan ururkayga carqaladaynin, deetana aan xisbi soo saaro oo aan ku rajo weynay insha Allahu tacaala.
Liibaan, waxaan ku weydiin lahaa.
Hadafka weyneyn u wardayaana waa kaa.
Waaye.
Marka waa inaan urur sameeyo. Baarlamaan waxba kama qaban karo, dadku baan isku wanjalaynaa, waxaa lagu qaataa 5,000. Xaaraantuna meesha way ku badan tahay oo dee hareeraha la iska wadagelaya, danaha dowladaha la ansixiyaa. Laakiin meesha aan Somaliland iyo deegaanadeyda dib u dhacay wax uga qaban karaa waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo miisaaniyaddeedu ku filantay, ummaddana la musuq maasuqa, biyahana loo diidaa. Marka ururaan furanaya, ururkana xisbi buu isu bedelaya, codka dadweynahana waan ku kalsoonay. Su-aal kale.
Liibanow, waad salaamantiin adiga ragga kalaba. Waxaan ku weydiin lahaa raggan maanta xukuumadda ugu awoodda badan leh, haday Khadar noqotay iyo Jaamacba, markii aad halganka ku jirteen ma sidaasunbay awood u lahaayeenoo oo ugu amarka taagleen jireen oo wax islaa ragga kale yayd ka teginoo sidaas laydin ilaashinayo oo laydin eriyay markaa xukunka ka tagteen madaxa laydinka istaagay, mise awoodda nimka inta xukunkay la soo baxeen?
Maya, Khadar dhis baa bii odhan jirayba, Jaamacna amarkaygaabuu qaadan jiray. Meesha cidiga amar sarraysayba ma jirin. Dee markaan amar bixiyo oon xisbiga amar ka dhiibo oon amar saaya saasaa hala sameeyo. Marka dee anigu qaybta xilalka iskumaanaan qabsanoo taa way ogyihin oo xil iskumaanaan haysan. Khadarna dee waaba aniga hortiisa ka lahayd dee inaadan idhis rag baan isoriyanayna. Marka isariyadkaana maan fahmi jirin oo dee arrinta xisbiga gudaha maan geli jirin. Marka dee niman masaakiinay haayeen oo isnaba oo dee anigaba maahay, dadkao dhan saasay ku ahaayeen. Laakiin markii dee ay yimaadeen bay miciye la soo baxeen. Marka dadqalatadii boolaha xargagan miciyaha markii dambe la soo baxeen, waataan dee uga soo cararay. Su-aal kale.
Iyo su-aal kala qabaa, sii daa.
Haa, war waa idin salaamay inta korka saaran inta hoosta joogtaba.
Calaykum salaam. Soo dhawow.
Suldaanka guud ee Sheekh Saxaaqna waa salaamayaa. Liibaan Alcadaala waa nin wax badan og, waa caaqilka guud ee Sheekh Isxaaq. Hadda teetalkiisu waa ka gudbay reer iyo waxan. Markaa su-aal yar baan u qabaa. Caaqil Liibaanow, ma laga yaabaa adiyo xukuumaddan mataqaanaa ee meesha haysata ee Ciro faamili Quuro iyo mataqaanaa ilmo Cigaal inaad islaab xaadhataan oo hadhow waxaanay noqoto lilmadii iyo xaaska oo hawshan aad jirayso hadhow aad odayga mar labaad doorataan, ma laga yaabaa ood xisbigan iyo waxaan ka tanaasusho?
Tibawtiino laba noo reer Hargeysa baa tiino. Marka dee ma laga yaabaa nolosha kuma salaysna, laakiin dee waxaan filaya in taas horeyna casharka ugu filantay. Qof markaan arkoon akhristo, dee haddii la is akhristo way dhammaato. Marka aniga Cirra way is akhrisana, Somaliland iyo Cirrana way is akhristeen, Garxajis iyo Cirrana way is akhristeen, haddii la is akhristana way dhammaatay. Su-aal kale.
Waaye, su-aal qaba.
Anigaa kusoo noqonaya, waxaan weydiin lahaa Liibaan, raggan ma laga yaabaa in xisbiga marka golaha dhexe la qabto olole lagu qaada ah guddoonimada xisbiga hadhigo Xirsi Cali oo qof kale ay soo sharaxaan qolada madaxweynaha ku dhadhow?
Xirsi sidiisaba de way tuurayaan, isna waa ka sheegsanaya 200 ka soo qaatay, is yar muujinaya.
Marka dee maalintii Khadar loo soo dhiibayaba la qowraco musharaxa. Marka Xirsi qofka wax ka sugaya ama ka sheekeeya waabaan la yaabaa.